Afarta beri aan kasoo gudubnay waxaan ka hadlaynay hooyo la yidhaahdo Faadime Ibraahim. Hooyadan Faadime Ibraahim la yidhaahdo waa hooyo comedy ah, majaajiliste aada wanaagsan ah, siyaasadana micnaha aada uga hadasho, ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hooyadan maalin dhexdaas waxaa jirtay muuqaal runtii murugo badan oo ay la wadaagtay, kaasoo ahaa inay tiri: waxay ugu dhaceen cudurro islamarkaana tiro badan, waxaan moodaa in micnaha adduunkan rajada aan kasii lahaa inay sii gaboobsanayso. Haatan waqtigii micnaha muuqaalkaa soo duubtay, dadkii Soomaaliyed baa garab istaageen, caafimaad bay heshay, dakhtare islamarkaana horumarsan bay heshay, lacagaa loo diro, waa la caawiyey. Haatan Faadime Ibraahim muuqaal bay soo duubtaye, waa kanay la daawada.
Shanta Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga sugantihiin barnabaday dhammaan madaxaad ii saarantihiin, qalbigaad igaga taallaan. Habeenka caawa haddaan dhinto, waxaan ku caloolsamahay inay dadka Soomaaliyeed yihiin dad gob ah, muslim khaalisayna yihiin, oo maalinta qadhaadhahay qofku markuu yidhahda anise saamaxnaama uu duca ka soo dalbado, ducadoodii ay soo duceeyeen ay kumanaan kumanaan dhaaftay. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad iigu soo ducayseen. Ilaahay iidamkiisa, Ilaahay inuu inoo caqbalo ayaan rajaynayaa. Aniguna aan saaxadda hadalka halkayga aan ka bilaabo samaydaan garan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imikaba sidii hore waan soo dhaamaa wadnaha. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducadiinii. Horta waa marka koowaade, meelaad joogtaanbana Ilaahay idin barakeeyo, wiil iyo gabadh iyo oday iyo islaan intaba, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa.
Muuqaalka ugu dambeeyey iyo muuqaalka haatan ay soo duubtay farqi aada u weyn baa u dhexeeya ah. Muuqaalkii horreeyey ee kan ka horreeyey aad bay u murugeysneyd, xitaa waxay jirtay intii hadlaysay inay ooneysay, waxayna ka sheekaysay inay ku dhaceen cudurro aada u tiro badan. Shakhsi ahaanteeda muuqaalkaas waan ka hadlay, waxaan u sheegay hooyadan dadka micnaha takhtariinta qaar inay yihiin dad aan wanaagsanayn, kilix dadkaas inay fiirsanayaan daawada u taalo inay iska bixiyaan, oo micnaha siday lacag ku helaan bis inay sameeyaan, oo qofka markuu dee buko oo isbitaalka tago in loo sheego xanuuno aan jirin si daawada u gato. Haddii adigoo cudurka aan qabin daawo aada qaadatane dhibaato ayay leedahay, laakiin iyagu dakhtariintana qaar ka mid ah ma fiirinayaan qofka dhibaatada ku dhaceysa, ee waxay fiirinayaan profitka mise lacagta waqti xaarka ay helayaan. Hooyadan tani intay muuqaalkaas soo duubtay, runtii shacabka Soomaaliyeed oo saameyn ay ku lahayd waa uu saameeyey. Dadku Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, qaar hooyadan u duceeyey, qaar hooyadan micnaha garib istaagay oo caawiyey. Intii horta hooyadan u duceysay oo anigoo aan ka mid ahaa way mahadsan yihiin. Sidoo kale intii micnaha markay noqoto in dee la caawiyo oo la garib istaago oo lacaga loo dirana, intii micnaha u dirtay aad bay u mahadsan yihiin. Sababaha u mahad celina waxa weeyaan, runtii hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay Somaliland. Mar kasto waxay isticmaashaa ereyga shanta Soomaali. Hooyadan siyaasadday ka hadashaa, waa majajiliiste, sportsay ka hadashaa, waa maamo jookarada oo inay meel kasto ay noqoto way ka hadashaa. Inkastoo waqti xaadirkan ay kusoo biirto hooyadan aalad TikTok ah, xitaa waa booqan kartaan, waxa u qoran Faadime Ibraahim, ha loo kala kiciyo. Hooyadan markii loo fiiriyo na aaladan micnaha social media in badan bay ku jirtaa, laakiin waxaa hagradeen dadka ay la shaqeynaysa, because muuqaalada inta badan waa la daawadaa, social mediaha lacag baa laga sameeyaa, hase ahaatee laakiin looma sheegin, waa lagu shaqaysanayay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay hooyada ayada aan kaga hadlay, aad baa arrinta aad oga hadlay. Maanta TikTok baa loo furay, TikTok bay leedahay, YouTube-na waa loo furi doonaa, Facebookna sidoo kale waa loo furi doonaa, because hooyadan waa hooyo hadalkar ah, loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay aada u garanayaan oo micnaha celebrity ah. Maanta waxaa laga yaabaa hooyinka qaar in xumaan lagu barto oo iyagoo micnaha wax xumaan ka sheekeynayaan, cooradooda aan suranaynin, talent aan lahayn bay joogaan, lacagna ay ka sameeyaan. Laakiin hooyana ayadoo inta isku darsato talent Alla subxaana watacaala siiyey, dadkii ay jecel yihiin la garanayo, still haddana dad baa ku shaqaysanaya.
Waqtigii xanuunsatay oo garab u baahnayna micnaha garab ma aysan helin. Waxay garab u heli waasay xanuunkeeda way qarsatay sida iyadoo sheegtay. Halkii maalin ay micnaha danteeda ka hadashayna iyo baahida islamarkaana ay dareemayso waa la garab istaagay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Maama Faadma aaday kuu jecel yihiin, adiguna waxaa tahay qof wanaagsan. Runtii haddii aadan ahaan lahayn qof wanaagsan, micnaha qof aan wanaagsanina, sida maanta lagu buunay laga hadlayo lagama hadli lahayn. Haddii micnaha geerito taada ay imaatana, dee dadka Soomaaliyeed siday maanta ku garab taagan yihiin oo adigoo caafimaad qabta ay kuu duceynayaan, bay berin sidaa kugu duceynayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa in cimri dheer iyo cibaado wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Haddaa micnaha intaa isku hesho, runtii wax ka wanaagsan ma jirto. Aakharana Allah subxaana wa tacaala jannaha ku geeyo. Intaan marka soo gudbo, hooyadan berihayna kasoo gudubnay waxaa jirtay arrin runtii ay ka hadlaysay, arrintaasoo ah in gurigii ay degneyd laga qaatay oo dowladda islamarkaana uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hooyadan uu dhibaateeyey iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Waxay tiri Somaliland in muddo ayaan ku noolaa, waxaan nahay muwaadin islamarkaana reer Somaliland ah, laakiin waa la dhibaateeyey oo ma helin wax garab ah oo dowladdii garabka ma helin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland aan ka codsanaya, hooyada ayada ah waxay maanta mudan tahay in la garab istaago. Qof dhalinyar maahan, waa waalid, waa hooyo islamarkaana da-da ah. Markii laga soo tago kaftankeedii yaa loo bixin, ha la garab istaago. Haddii xitaa ay garab ka heli waasay siyaasiyiinteeda Somaliland, waxaa jira dad islamarkaana ganacsada ah oo shacab ah oo wanaagsan, ha caawiyaan. Iyagu micnaha hadday caawiyaan naftooda kuma khasaarayso, at least waxbay ka faa'iideysaa. Waa haddii dowladdeeda ay garab ku waaso. Hooyadan yaa loo qabanin. Kolley anigiga ma arkin iyadoo xumaan ka hadlaysa, ma arkin iyadoo xanuun ka sheekeynaysa, ma arkin. Da-doodu weyn tahay, laakiin iyadoo iska qoslayso, iska dhool cadaynayso, baahi kasto hayso. Waxay tiri baahi kasto hayso waxaan micnaha ku ilaawi jiray bay tiri, markaan hadlayo ma jecelin xitaa in laga dareemo, laakiin maanta waxay tiri danta ayaa ii run sheegtay. Waa hadal u baahan runtii xag markii loo fiiriyo in la fahmo. It means maamadan in maanta ay garab u baahan tahay, in maanta xanuunada ay dareemaysa in lagu garab istaag u baahan tahay, maadaama takhtar bay u baahan tahay. Haddii ay takhtarkii micnaha u tagto, daawooyin bay u baahan tahay. Waa qarash adduunka maanta meel kastoo aad tan micnaha lacagaa laga rabaa. Marka waxaan kusoo celinayaa shacabka Soomaaliyeed Alla subxaana wa tacaala wax siiyey, hooyadan ha garab istaagaan oo weliba si wanaagsan ha u caawiyaan. Shaq awr haddii micnaha loo sameyn karaa loo sameeyo. Kuwa waxba aan haysanin waxaan leeyahay qaybta commenti saaxiib yaa idiin furan tahay, hooyadan aan usoo duceyno in Alla subxaana wa tacaala uu siiyo nasrigiisa. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markooda channelkan aad soo booqataan, ka codsanay sida caadadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad hor jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.